Waxaan maanta halkan idinku hayaa arrin musiiba ah, musiiba min almasaa'ib. Maxay tahay? Halkaan inaga fogayn, halkaanaan inaga fogayn, xeradii hoosadii hore halkaa ku taallay waddada xagga galbeed, warshadda caanaha u kacda, miyaad ka ambanaysaan? Barta xashiishka lagu qubo miyaad ka ambanaysaan? Sanam weyn baa kududa, yucbad min duuni illaah, sanam Ilaahay kayrkii la caabudo ayaa bartaa kududa. Indhihiina maa ku soo aragteen sanamka? Sawirkiisa warqadan ku yaalla, sawirkii sanamka waa kan, haadaa huwa, waa sanamka weyne laga shaqeeyey. Waa kaa, soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Waa kaa weeyaan. Idigu indhahaaga ku soo arag bartaa aan kuu sheegay, xashiishka lagu qubi jiray, waddada xabaalaha hoos marta, xagga caanaha u kacda, barta waddadaas sidaa loo soo saaray. Waa geedh weyn, albaab weyn oo gajeelo weeyaan, afar waaweyn oo laga shaqeeyey oo lagu farayaraystay oo nin farsamo yaqaana loo diray oo la yidhi si qurux badan noogu samee, weliba halkaa dhakadana dhakadii bini aadanka noogu ekaysii. Asalku ahaa hada huwa saliib, hada huwa saliib, soo maaha? Hada huwa saliib. Yaa ka murmaya? Kaan idhahda ma calaamaddaa ma aqaan, farta taag imika hadda ii sheeg. Ninka halkaa fadhiya imika indhihiisa ku arkaya ele ma aqaano, farta ii sheegan kuu sharax. Farta saa u taago, waxay tidhahdaa ani ma garanayo dheh. Kii sameeyeyna wuu garanaya. Haddaba sidaad u wada garanaysaan, kii sameeyeyna wuu garanaya isaguna. Warninow baa la yidhi, gurigaaga waa kan. Markaasuu yidhi waan arkaya, waa ogaan gorombare adeer, ogaan buu sidan loo falay. Hayad gurigan waa la dhisay, hoosada ahaan jiray soo maaha? Xero milatari buu ahaan jiray soo maaha? Iminkana dowladii xero milatari buu ku magacaabay. Hayad Ingiriisaa inoo dhisay, maasha Allah, hee magac bay la baxday, DFID baa la yidhaahdaa, iyadaa fagelisay. Hayad yahay ma adigaa yidhi Ingiriis baa la yidhaahdaa, 80 sannadood ka hor baan jeelasha iyo steeshinada iyo meelaha booliska iyo waxbaan idin dhisay, iminkan wax idin dhisaya 80 sannadood ka bacdi baan soo noqday, maxaad noo dhisaysaa? Waa in shardi saliibka waa inuu ka muuqdo. Haddaanu shardi ka dhigin afarta saliibee waaweyn maxaa geedhka lagaga sameeyey? Haddaanu isagu shardi ka dhigin, hay'adiisa wakiilka wayaanu shardi ka dhigin, haddaanay ka dhigin miyaa? Haa, hay'ad maxalliya, waxba magaceeda sheegi maaya taase, weli waxaan leeyahay far baa kuu taagan. Hay'ad maxalliya, injineer maxalliya sameeyey, waddanka Hargeysa jooga ayaa sameeyey. Haddaanay kuuba sheegin, iima sheegin dhe, ma adigaa sidan dookhaaga ka helay oo idhi nin qandaraasla abaa tahee haayaadkaa qandaraaska bixiye, waa inaan saliib weyn ugu sameeyo farsamadii ay ii dirteen. Dabeedna meeshana way hor yaacyaacaane, markay sidaa u eegaan iyo maalinta igala wareegayaanba, maasha Allah, walle walad wanaagsan baa tahay, kuwo kalena waan kuu dhiibaynaa. Markaa haddaba abaalmarin baad kaga sugaysaa soo maaha? Tub ilallah, halkani abaalmarin maaha, waa jaxanim, waa jaxiim. Kani inuu sanam yahay yaa ka shakisan? Yaa ka shakisan inuu yahay sanam? Culimaa islaamka dib ugu noqo, min Abi Cumar ibnu Khadaab ka soo bilow, Axmed binu Xambal, Cumar ibnu Cabdicasiis, soo wad. Mala axkaam ma laha, axkaam dima dhan baa jirtaa. Shicaaraadka oo dhan nimanka nasaaradii beled islaam markay joogaan, khamriga ha noqoto, ciiddooda ha noqoto, caadaadkooda ha noqoto, saliibkaana ha noqoto, ma ogola ummadda islaamku in meel ka mida boqcad islaam uu leeyahay kor loo taago, waa mamnuuc, haaraawe. Cumar ibnu Cabdicasiis wuxuu soo saaray wareegto gobolladii uu xukumaya caalamka oo dhan. Wuxuu yidhi ninka gaalka ay waddamada islaamku ka taliya kiniisad ku lahaan jiray berigii hore, kiniisadiisii loo daayey, hadduu dibadda u soo saaro saliibka intay wareegtadu soo baxday dabadeed, ninka ciidanka dowladda islaamka ka mid ee arkow intaad qabatood khaarajiso, xoolo wuxuu haystana qaado, xoolo wuxuu haystana adaa iska lehe qaado. Sanam inuu yahay miyay ka hadleen culimmadu? Waxay idhaahdeen mansilatu idhaari saliibka mansilati idhaari alasnaam, asnaamta la caabudo Soomaaliya, bahalkan buudiiska weyn iyo waxaan ay caabudaan iyo kani waa isku mid bay yidhahdeen, lianna haada huwa macbuudu nasaara, waa macbuudkay caabudaan kiristaanku kani. Kamaa ana alasnaam macbuudi arbaabiha, asnaamtan kale dhagaxa iyo birta iyo balaayada ka samaysani siday iyaguba sanama u yihiin kuwa caabuda ay sanama ugu yihiin, ayuu saliibkani sana ugu yahay kiristaanka. Idan waxaa la rabaa, shuuf miskiin yahow.
Horta marka u horraysa bahalkii la yidhi yaan adduunyada lagu arkin, bannaanka shaarica toonkama la keenay, albaabadeena la surayaa hore. Sow meelo maca masaajid iyo meelo kaleba oo laga dhisay oo shabaabiigta iyo daaqadii laga wada dhigay saliib, horaa looga baabiyey, horaa loogu baraarugay. Arrin cusub maaha, waa ku laba celin weeye iyo laba kaclayn iyo soo kala celin iyo marsiiya weligoodba ha diidaane. Dhegayso, waxaa marka hore albaabkaagaa la surayaa oo la leeyahay waxba maaha ee albaabadiinna sidan ka dhigtaa. Farsamada sawtaa maaha, albaabada sidan u sameeya. Marka xigana maxaa ku xiga? Qoorta ku xidha. Marka labaadna waaba la iskaga yara xaragoodaaye, isagoo weliba dahaboo qurux badan qoorta ku xidha. Inamada yaryar markay Christmas Dayga u cayaaraan Yuruba, waxyaabaha Christmas Dayga oo weliba hilaacayo nalal bixinaya, waa kuwii carruurteenna yaryar kuwa Afrikaan u hadiyeynay, waa kuu yidhi qaar baanu ka dhex qabannay. Qoortaa laguu sudhaya marka xiga. Marka saddexaadna qalbigaa ummadda loo gelinayaa. Iminkaba soo ma maqashid? Marka hore waan lunsanaaye, caqiidada saliibkan qaatay, iminkaan barakoobay, sow qaar qaylinaya ma ogid? Ilaa halkaa qalbiga lagu sudho kaa hadhi mayno. Idan waxaan ma aqbalayna de. Dalku maanu lahayn dad, dalku maanu dad lahayn, dowlad miyaanu lahayn, dalku miyaanu culimo iyo waxgarad lahayn? Ma ninba tacabkii togay kaa maalba, ninba tacabkii togay kaa maalmiya. Kii kiristaan keenay kiristaan, kii shiico keenay shiico, kii buudiiskana wuu soo wadaa. Carabta sow macaabidii buudiiska laga dhisay sow ma ogid? Meesha markaa Dubay oo kale la yidhaahday sow ma ogid? Halkanna way ku soo wadaanuun, waa annagan joogne, annagana buudiis noo dhisa. Kuwanina soo meedhan waanu joognaaye, kaniisad noo sameeya. Adeer, aniga abiyo awow baanu 100% islaam ahayn, sidaad kaniisad xaqa ugu yeelatay ha laga dumiyo. Saliibkaasi waa daahir. Xabaalaha ku yaallay meeshan aan sheegayo, xabaali cagaf baa saa loo mariyey muslimiinta. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhallinyarada waddanka lahow, mid yar baan idin dareysiinayaa. Waktigii mustacmarka Ingiriiska halkan uu joogay, xabaalihii uu dhigtay saliib weyni ma ku yaallaa? Miyaa la taabtay? Xagabaale ay leeyihin oo cagaf la geliye ma haysaa? Halkan ay hay'addu dhisay iga xaadha bay tidhi, xabaalihiina ma aqaanay, waa laga xaadhay cagafta, wallahi afka ku xaadhay. Halka albaabka imika laga sameeyey cagafta afka ku xaadhay. Shacabkooda iyo ciidankooduba ku aasnaa, cid ixtiraamtayna ma jirto, meel ay marayna lama garanayo. Kuwoodana sidaa loo ixtiraamay, saliibkoodu marka waa muxtaram. Maan u dulqaadanayna? Hal jawaabay siiya. Maan isaga dulqaadanaa guryaheena iyo albaabadeena? Ma u dulqaadanaa? Hadda ha suuriyaan marka eesh farsamada kii lahaa geerish baa soo sameeyey, kanaa soo sameeyey. Annaga cudurdaar mana marayo. Dad caama ama tihidino indhala kanaa maanta idinku cusub, weliba sidaa u samayseen waa sidii asalkii hore. Ila Ciise ilaahayiyo la deldelay ku sheegeen, ilaahoodii la deldelay, ilaahoodii la deldelo waa taa macadhakadii bay ku leeyihin, gacmihiina waa kuwa dararkii kale aadimadana waa kuwa shuban ee hooseeya, sidii bay u sameeyeen. Ma aqbalayno weeyaan, mana asmacayno. Hadday hunguri xumo ka ahaydna ilaahaaga u toobadkeen. Haddaad leedahay waan indhala'aana, de waxa weeyaan walaalkaayo indhaqabaa kuu arkay. Haddaba walaalkaayo indhuhu ku yaaliin iyo dhaayuhu ayaa kuu arkaye, haddayaan meesha lagu arkin, meesha ha laga suuriye. Markaa hadday ka suurin waayaan, dee dowladdii xilkan u diratay maxay dalka mas-uul uga tahay? Miyaanay diin iyo caqiido mas-uul uga ahayn? Maxay diin iyo ilaalin weyda iyo caqiido? Maxaa loo ilaalinayaa? Mise waa la marayaa kuwan maanta sanamyada iyo saliibkii iyo janaasadii markaa reer maxaan ku dhaha nasaarada u sujuudaya, kuwan u sujuudaya markaasi maad arag website-ka ma ku aragtay qaar rukuucsan, saa u rukuucsanoo kukuyadii halkaa lagu dilay ku dul rukuucsan, miyaanad arag? Eg, ragga xukaamtii maanta waxay u badan yihiin caynkaa. Dadkan ay ka dhasheen ee jinsigay ka soo jeedaan maaha, hum min haulaa, kuwaasay ka mid yihin, wallahi kuwaasay ka mid yihin. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum weeyaan. Halkaasaa xoolahoodii iyo walaaladii iyo tolkii lagu mariyo ma booqdo. Maxaa loo laayimano? Dayaarad baa lagu asqaya, dabaabad baa lagu asqaya, waa la gowracay, xataa wallaahi saraakiishiisi baa la gowracay. Markaasaa albaabka la isagoo laga rogin bu haddana ismaqiiqo suu yidhi may aan ku dul rukuuce. Oryaa loo rukuuci jiray? Su'aal baan idin weydiiyey, aniga ma doonayo miskiinkaaba inaan xukumo. Waxaan dhacay waa wax dadkao dhami wada ogyihin, waa arrin daruura macluum bidaruura min addiin, diintoo dhan baa lagu yaqaanaa. Gaal baad ka xuntay soo maa tacsiyadaynaysaa? Faqudica daabir alqawm qowm aladiina faqudica daabir alqawm aladiina dalamuu walxamdu lilah. Ma inaad tidhaahdo kukuyaa dhimatay alxamdu lilah, mise inaad soo rukuucdo imay ku ahayd? Subxaana Allah, war ka noqda, waryaa, waryaa ka noqda. Maandhow Nin umbalsaaqayoo uur xun baan ahay. Waxaan awlaxa u rabinayaa aarsi diriireed. Maandhow awaal dagatay baan aawi leeyahay. Halkaasaa lagaa doonaya in Cabdilla Xasan markuu caynkaa lahaa mowqifkeennu maanta waa kaa, mid kale maaha. Markaas ya cibaad Allah, allahuma inna nasaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارا. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمرهم أعداءك أعداء الدين، سلسلهم، خرب ديارهم، شتت شملهم، وفرق جمعهم، وارمي ظالمين بظالمين، وأخرج المسلمين من بينهم سالمين يا رب العالمين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا إلى ما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى، منزل التوراة والإنجيل والفرقان، نعوذ بك من شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم ارزقنا رزقا رغدا ولا تشمت بنا أحدا. اللهم ثبت رجاءك في قلوبنا واقطعه عمن سواك حتى لا نرجو غيرك ولا نستعين إلا بك يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، أنت المستعان عليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. انصرنا وثبت أقدامنا وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم انصر جيوش المسلمين، اللهم انصر جيوش المسلمين، اللهم انصر جيوش المسلمين المجاهدين لتكون كلمتك هي العليا، المقاتلين للتحكيم الشرعي في أرضك يا رب العالمين. اللهم ثبت أقدامهم وانصرهم على من بقى عليهم، وسدد رميتهم وقوي عزيمتهم يا رب العالمين. أحكم لهم دولة القرآن، دولة تحكم شريعتك في أرضك. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى، اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى، اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى. وآخر دعوانا الحمد لله. أقيم الصلاة.